Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban waarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وابدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Maalinteena iyo habeenkeena Ilaahay subxaana watacaala ha inoo wanaajiyo. Kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allaha naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaana watacaala xusa Allaha naga dhigo, waqtigooda ku camira cibaadada iyo daacada Ilaahay subxaanahu watacaala. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaa wada qisas laga arkay Suuratulbaqara. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, suuraddii cadiimka ahayd barakada iyo kheyraadka iyo farxadaha. Insha Allah walaalayaal ka faa'iidaysta. Suuratulbaqara waa suurad aad iyo aad cadiim u ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: Suuratulbaqara akhrisadeedu waa barako, ka tegitaankeeduna waa hoog iyo shallayto. Maxaa hoog iyo shalayto ku gelinaya adoo barako iyo kheyr heli kara? Marka maasha Allah walaalayaal, hala dadaalo. Adduunka waxaa la isku dhaafay dadaal. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waxaa ogaataan walaalaha qaaliga ah, sunnada maxasha nolosha, sunnada Ilaahay subxaana watacaala, sunnatullah inay tahay walaalaha qaaliga wax wanaagsan inaysan macnihi imaanaynin ilaa bitacab, inaad u dhibaatooto maahane wax wanaagsan inaysan iska imaanayn. Midda kale walaalayaal, macaanida cibaadada waxaad gaaraysaa markaad cibaadada ku raaxaysato oo jirkaagu cibaadada ku raaxaysto ayaad helaysaa macaanidii cibaadada. Qofka mu'minka walaalaha qaali hadafkiisu wuxuu gaaraa, ma gaaro ilaa uu hormariyo maalkiisa iyo waqtigiisa inuu hormarsado ma ahane. Qofka maxasha mu'minka hadafka ma gaarayo. Arrintaas dhan a idiin soo sheegay maxaa weeye? Waa sunnatul xayaa. Haddii aad meel iska fadhido wax kuu imaanaya ma jiraan. Intaas la soc walaalaha qaaliga. Waxaa rabaa oo kale walaalayaal inaan ka hadlo walaalaha isoo weydiiyaan, walaalaha markay dikriga bilaabeen dhibaatada ay la kulmaan. Qof kaste markuu dikriga badiyo, weliba hadduu xataa marka hore adkaar iyo lahaa, xataa markuu badiyo oo maanta saliga nebiga aad u badiyo, kaba soo qaada, ama istikfaarta aad u badiyo ama qur'aan akhriska badiyo, culays buu qofkaasi dareemay. Culayskaasi xaggee buu ka imaanaya? Maxaa sababaya ayaa rabaa walaalaha qaaliga inaan ka hadlo. Culayskaas walaalayaal waxaa sababaya qofka wuxuu leeyahay, qof kasta oo naga mid ah, Ilaahay qur-aanka inuu husha wuxuu leeyahay qariin, shaydaan qariin la ah buu leeyahay qof kaste, culimo iyo caamo, saqiir iyo kabiir, wuxuu leeyahay qof kaste qariin, shaydaan qariin la ah. Shaydaan qof kasta hal shaydaan buu leeyahay. Laba shaydaan oo qariin ah qof ma yeelan karo, hal shaydaana laba qof ma yeelan karo. Hal shaydaan buu qof walba leeyahay oo qariin la ah oo saaxiib la ah oo Ilaahay subxana wataala ku imtixaamay. Marka shaydaankaaga qariinka ah, culimo iyo caamo, qof kastoo wanaagsan oo ehlu dikriya iyo midka xun bay wada leeyihiin. Maxaa marka sababay inuu kan dikriga hadda markuu badiyey inuu dhibaateeyo? Maxaa sababaya? Waxaa sababaya Ilaahay subxana wataala ayaa qur-aankiisa inuu kugu sheegay mar labaad walaalaha qaaliga, maadaama marka hore Ilaahay subxana wataala qur-aanka wuxuu noogu sheegay inuu qof walba qariin leeyahay, laakiin aayaddan wuxuu Ilaahay inuu kugu sheegay kuwa dikriga ka jeesta, kuwa dikriga ka jeesta inuu Ilaahay subxana wataala u adeegsanayo shaydaanka qariinkooda ah buu Ilahay subxana wataala inoogu sheegay. Ilaahay subxana wataala Suuratu Suqruf wuxuu ku leeyahay: waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Ilahay subxana watacaala wuxuu yihi: waman yacshu can dikri raxmaan, qofkii isaga jeesta Allaha raxmaanka dikrigiisa oo macnihii dikriga aanan macnihii ku dadaalin oo diinta ku dadaalin, qofkaas Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhaahday oo dikriga raxmaanka, Allaha raxmaanka dikrigiisa iyo xuskiisa ka jeesta, Ilaahay subxana wataala wuxuu yidhahay nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin. Ilaahay subxana watacaala wuxuu dhahay qariinkiisa ayaan u adeegsanaynaa. Macnihii waxaan u qoodaynay, nuqayid waxa weye kelmadaas, waxaan u qoodaynay, macnihi waxaan u adeegsanay bay Soomaali kelmada kale noqonaysa. Waxaan u adeegsanaynaa shaydaanka qariinkiisa ayaan ku imtixaanaynaa si u dhibaateeyo. Marka markii shaydaankaas wuu ku qabsaday, markii hore aad dikriga aada ehlu dikriga ahayn.
Buu ku dhibaateeyey, halkaasaa lagugu imtixaamay, markaasuu ku haystay. Markaad ka soo baxdo, marka ehlu dikri noqoto oo dikriga badiso, wuxuu isku dayayaa inuu kaa reebo buu isku dayayaa. Sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadaasho markaad baryo marka wado. Imtixaan baa ku haysa, moogtaha? Imtixaankuna xaggee ka yimid? Waxba shaydaanka ha u tiirin, waxba weligaa shaydaanka ha u tiirin. Imtixaanku wuxuu ka yimid, si Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ka yimid. Weligaa shaydaan waxba looma tiiriyo, Ilaahay xaggiisu ka yimid. Ilaahay u tag, toobad badan la imow, dikriga badi, adkaar badan samayso, Qur-aanka wardi samayso, insha Allah waad ka guulaysanaysaa. Ma fahanteen walaalaha qaaliga? Inay fahanteen baan rajeynaya, maasha Allah. Intaasaa raba inaa idinka jaahil bixiyo, inaa faa'iidaysateenna waa rajeynaya, maasha Allah. Markaad ka faa'iidaysato, walaal, iisoo ducee. Intaasaan ku leeyahay adduunyada yartaa. Marka iisoo ducee markaad ka faa'iidaysato arrinkaasi, qalbigaaga dego, shaydaankana ka guulaysato, insha Allah. Ee ma ahan shayaadiin. Dadku waxay u qabaan shaydaanka qariinka markuu dhibayo, dikriga uu ku culus yahay, inay shayaadiin ka buuxaan u malaynaya. Maahane, halkaagii baadan adigu iska edbin. Markaad edbiso, ehlu dikri noqoto, wuu kaa edbisamaya. Sheikh iyo shariif kasta waa leeyahay, waana aragtay culimmada cibaadadooda. Marka qof kaste isaga ayaa iska edbin kara. Walaalayaal, waxaa idiin rajeynaa inaa fahanteen. Markaas waxaan guda gelaynaa, walaalayaal, qisaskii laga arkay Suuratulbaqara. Maasha Allah, Suuratulbaqara waa suurad cadiima, weliba aad shayaadiinta ula dagaalanta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday gurigii Suuratulbaqara lagu akhriyo 3 beri shaydaankuma soo gelayo. Marka Suuratulbaqara akhrista, walaalayaal, saa u barakowdaan, insha Allah. Waxaan guda gelaynaa qisaskii laga arkay. Qisadan, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: waan guursaday, wuxuu noqday, bay tiri, guurkii mushkilad iyo wuxuu noqday, bay tiri, awlaadna kamaana helin, bay tiri, awlaad ma dhalin, qaylo, dagaal, buuq joogta ah. Subxaan Allah, waxaa jira, bay tiri, waxaan garan waayey. Waxaan is oran jiray, bay tiri, iska samir, farajkuu imaanaya. Kadib waxaan go'aansaday, bay tiri, inaan furiin dalbado, maadaama noloshan aan ku dhibaatooday. Kadib waxaa igu soo dhacday, bay tiri, oo cilaaj maa samaysid, Suuratulbaqara baan bilaabay, bay tiri. Subxaan Allah, waxay tiri arrinkii waa kasii daray, bay tiri, diiqad, shaki baa igu beermay, bay tiri. Kadib laba ragcadood ayaan tukaday, bay tiri. Ilaahay baan baryey, waxaan kuri: yaa Rabbi, Qur'aankaaga miyaan dhibaato ah? See Qur'aankaagii, Ilaahay, Ilaahayo, waxaan akhristay Suuratulbaqara, see dhibaato u noqotay? Markaan akhriyay Qur'aankaagii waa kusii dhibaatooday. Ilaahayow, dhibaatada iga saar oo shifa ay sii. Alxamdulilah, waxay tiraahday, Ilaahay wuu iga saaray dhibtii. Isla markiiba labada ragcadood tukaday oo Ilaahay u dacwoodaan ku yidhi: Ilaahayow, Qur'aankaaga miyaa dhib ah? Ilaahayow, sidee Qur-aankaaga u dhex dhibaatoon karaa? Bo waxay Ilaahay tiri, Ilaahay dhibtii iga saaray. 10 beri markaan waday, bay tiri, Suuratulbaqara, waan guulaystay, uur baana qaaday, reerkiina wuu ii hagaagay, sawjkaygii wuu isbedelay. Mushkilad kasta iyo dhibaato kastoona haysatay, shayaadiin bay ahayd wixii nagu dhex jiray. Ilaahay subxaana wataala wuu naga dhex saaray, dhibtiina Ilaahay wuu naga saaray. Ee qof walboo dhibaatadaasoo kale ku jira, ha u malaynin mushkiladu inay qofka kaa haysato nolosha Ilaahay kuugu daray. Waxaa ogaataa inay shayaadiin isku kindiri karaan. Waxay tiraahday gabadhaani, guriga Suuratulbaqara ka shida, Qur-aankana akhrista oo Suuratulbaqara akhrista. Maasha Allah, walaalayaal, ka faa'iidaysta qisadan. Walaalayaal, hooye ayaa ka sheekaysay qisada labaad. Hooyadan waxay tiraahday, gabadhayda waxay gaartay, bay tiri, 24 sano, waxbay baratay gabadhaydu, gabar qurux badan bay ahayd, diin iyo akhlaaq ayaan kusoo koriyey. Alxamdulilah, haddana gabadhayda, waxay tiri, lama soo doono, xataa lama shukaansaday, tiri. Waan la yaabay, bay tiri, xataa gabadhayda nin ku haminaya maba jiraba. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaan Suuratulbaqara akhriyo, weliba laba jeer, subixii iyo galabkii ayaa anigu akhrin jiray, bay tiri, nafsadayda. Ayadana waxay tiri hal mar baan idhi akhri, ayadana hal mar bay akhrin jirtay, anigana laba jeer, saddex jeer baan gurigaya ku akhrin jirnay Suuratulbaqara. Waan ducaysan jirnay: Ilaahow, waxaa jira adigaa ka shifi kara ee gabadhayda haddaan guur loo qorin oo guur loogu talagelina, Ilaahayow itusi, ayaa dhihi jiray, bay tiri, haddiiba aan loo qorin, bay tiraahday. Waxaa dhacday, bay tiraahday, markaan maalmo wado inaan seexday, riyo ayaa waxaa la igu tusay, bay tiri, qof guriga iyaga hortiisa ku rushaynaya, bay tiri, biyo ku rushaynaya. Alxamdulilah, sixir marshuush ayuu ahaa gabadheedii waxaa haystay, bay tiraahday.
Alxamdulilah, meeshii gurigayaga aan ku arkay, bay tiraahday, biyaha laygu sayray, riyada laygu tusay ayaan Qur-aan ku akrinay, cusbo ayaan ku shubnay gurigayagii dhan. Markaasaan Qur-aan, waxay tidhahday, Qur-aan saarnay gurigayagii oo dhan. Alxamdulilah, waxay tidhaahday, maalmo yar kadib gabadhaydii waa lasoo doontay. Weliba waxay tiri nin qaraabo dhow aan nahay ayaa soo doontay gabadhaydii. Suuraddii ma joojina, bay tiri, haddana ha joojin baa, ayadana ha joojin baan ku idhi, bay tiri. Sidii baana waxay tidhaahday gabadhaydii guurkeedii ku dhammaaday, oo waxay tidhaahday gabadhaydii guurkeedii, arooskeedii iyo reerkeedii, gurigeedii ay aaday. Alxamdulilah, Suuratulbaqara waa nimco ee ka faa'iideysta, ayay tiraa hooyada. Maasha Allah, ka faa'iideysta, axbaabi filaah. Qisada labaad, walaaliya, waxaa ka qisada saddexaad baan kudaa, waxaa ka sheekeysay gabar. Gabadhan waxay tidhaahday duruuf iyo dhib ayaan soo maray, bay tiri. Markaan bartay, bay tiri, Suuratulbaqara fadligeeda waan bilaabay, bay tiri. Waxaana helay, bay tiri, shaqo. Duruuf kasta waan ka baxay, waa uga baxay, bay tiri. Barakadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waan ka helay Suuratulbaqara. Ee yaa ahlul Suuratulbaqara, dadka Suuratulbaqara akhriyow, ha quusanina. Insha Allah yooman min alayaam ayuu Ilaahay kugu barakeynaya oo barakadeeda ku siinayaa, ayay tiri gabadhan. Qisadan, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysa iyadana. Gabadhan waxay tidhaahday waxaan samayn jiray, bay tidhaahday, macsi, inaan macnihii macsi aniga aan sameeyo, bay tiri. Subxaan Allah, waxyaalaha khaladan ee dhalinyaradu sameeyaan, walaali, ayaan samayn jiray, bay tiri. Maba iska dayn karay, tiri. Waxaan damcay inaan iska daayo, maba iska dayn karay, tiri. Waan ku laabanaya markaan iska daayo. Subxaan Allah, Ilaahay baan waxaan ugu tegay, bay tiri, Suuratulbaqara in Ilaahay subxaanahu watacaala iga madoobeeyay, tiraahday, macsidaan iyo waxaan aan sameeyo. Subxaan Allah, markaan akhriyay, bay tiri, akhriyo Suuratulbaqara, gacanteedaan ku tufaa, laabta ayaan saaraa, bay tiri, si Ilaahay subxaana watacaala waxaas qalbigayga uga saara, bay tiri. Alxamdulilah, oo Ilaahay iiga madoobay. Alxamdulilah, waxay tiri, waan ku guulaystay, waana ka go'ay, bay tiri, wixii Ilaahay subxaana wataala ayaa u toobad keenay. Maantana waxay tiraahday dhibaato kastoo qalbiyan ii haysatay iyo wixiina Ilaahay subxaana watacaala wuu iga madoobeeyey, bay tiri. Alxamdulilah, walaalaha raba inay macsi, walaalaha macsi sameeya ee raba inay iska gooyaan, hama ogaanina Suuratulbaqara. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel, inaan ka faa'iidaysateen baan rajeynayaa. Suuratulbaqara waa suurad cadiima, waa suurad aad iyo aad u fadli badan, waa suurad kuu shafeeca qaadaysa maalinta Ilaahay subxaana watacaala hortiisa tagtid. Aan ku dadaalno, walaalaha qaaliga, dhammaanteen. Naftaydii naftiina waa ku boorinayaa. Ilaahay subxaana watacaala ugu taga. Shayaadiinta way ka adag tahay, guryaha shayaadiinta way ka saartaa. Gurigii lagu akhriya shayaadiin ma soo gelayso. Maasha Allah, guryaha buuqa iyo qaylada waxaa ka jira maxaa sheeg waa waxaas, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Suuratulbaqara akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara. Marka xasaro iyo shalayto iyo dhibaato maxaa kuu keenaya adoo akhrisan kara? Maasha Allah, hala dadaalo, walaalaha qaaliga. Nafta waxay rabtaa juhdi in la geliyo oo aad iyo aad loo dadaalo ayaa la rabtaa, walaalaha qaaliga ah, oo naf iyo shaydaan lala dagaalamo. Marka khayr iyo farxad baa inii rajeynaya inaan dhammaantiin wada guulaysano oo wala ehlu dikri noqono. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaalana hortiisa khayr iyo farxad aan kala kulanno, adduunyada intaa joognana aan farxad ku joogno. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, khayr iyo farxad baa inii rajeynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii aan khaladay naftayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah.